Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo toban cusub oo aan ku eegeyno xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah oo daawadayaasheena aan la wadaagno. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa la filan karaa 15-ka May haddii xaaladda sidan ay sii ahaato? Tallaabooyinka beesha caalamka ay qaadi karaan, tallaabooyinka Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay qaadi karaan, tallaabooyinka mucaaradka ay qaadi karaan iyo shacabka Muqdisho tallaabada ay qaadi karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisa go-aano culusa laga sugayaa, nooca doorasho ay qabanayaana laga sugayaa, goobta doorashooyinka ay ka dhacayso ayaa laga sugayaa. Jubbaland iyo Puntland sidoo kale isku mowqif inay yihiin muuqato. Mucaaradka Muqdisho iyaguna soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada iyo aada looga sugayaa. Sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ma kuwo karaysan oo dhaqaale kula joogaa mise saaxiibo uu dhiman kara ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sambalooshe ayaa wax walba caddeeyay. Beegsiga mucaaradka ee magaalada Muqdishona waa uu sii kordhay, iyadoo dadka mucaaradka ee Muqdisho jooga cabsi badan ay dareemayaan inta aan hubaysnayn. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, maxaa la filan karaa 15-ka May haddii xaaladda sidaan ay sii ahaato? Hadda xaalad ismari waa taagan. Dowladdii 20 maalmood ay u xisaabinayaan mucaaradka, dowladdan waxay xisaabinaysaa sanad iyo 20 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayaa lagu dhaariyey oo kitaab gacanta loogu saaray. Muddo 4 sano kadibna doorasho inuu qabanayo ayuu sharciga sheegayey, laakiin dastuurkii dowladdu waxay leedahay waan dhamaystirnay annaga, dastuurkaas waa laga soo gudbay 4-ta sano sheegayey, hadda waxaan haynaa dastuur 5 sano sheegaya, annagaa bilaabeen. Madaxweyne Xasan dhib isagaa isugu filane horay isagoo fagaaro jooga wuxuu yidhi: haddii dastuurkan aan dhamaystirno, annaga ma bilaabayno hirgelintiisa, dowladda kale xigta ayaa bilaabaysa. Haddana isla isagiyaa ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo CBB dii kasoo dhex hadlaya oo leh 5 sano waa muddo xiliedkaiga dastuurkan aan siiyey, halka mucaaradka ay taagan yihiin dastuurkii 2012 anaga dastuur noo ah, dastuurka 2026 waxaan u naqaanaa kan Xasan saaxiibadiisa iyo qoyskiisa u daneynaya, Soomaali dan uguma jirto. Xaaladii horta gacanka hadalay ku dhowdahay. Wixii dhacay 2021 wax la mid ahna waan daawanaynaa. Raggii shalay mucaaradka la ahaa Xasan Sheekh ee Farmaajo la riday waxay leeyihiin wixii Farmaajo aan ka diidnay adigoo Xasana inaan kaa ogolaan waa habeenkii xalay tegay. Xasan Sheekhow, talada dhexda kusoo celi, ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhig, waa lagaa tashanaya. Madaxweyne Xasan Farmaajo waxyaabo badan uu kaga duwan yahay. Madaxweyne Xasan markii labaad ayuu madaxweyne noqday, fursad badan uu haystay, wixii shalay uu qalday inuu saxayo ayay u malaynayeen mucaaradkii shalay codadkooda siiyey, laakiin waxay yidhaahdeen wuuba uga sii daray xaaladda. Haddii dalkan hal qof uu dastuur qoran karo oo doorasho uu qaban karo oo ciidanka uu la wareegi karo, waxay yidhaahdeen Soomaaliya meesha ma soo gaarteen. Marka waxay soo jeedinayaan Xasan cid kastoo gacan qabashadiisa leh 20 maalmooda u harsanay leeyihiine waa in gacanta laga qabtaa. Odayaashii Hawiyey u yeereen, haweenkii Hawiye waa u yeereen, culimmadii waa u yeereen, beeshii caalamka Turkiga u yeereen. Waxay yidhaahdeen Xasan yaa gacan qabashadiisa leh, 15-ka May haddii la gaaro anagu dowladaan dhisaynaa, Xasanna muddo xileedkiisa waa dhammaaday, madaxweyne horuu noqonaya. Haddaba qir iyo qiray xaaladda taagan tahay. Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta way isla socdaan, Nabad iyo Nolol gooni bay u socotaa, Haybad Qaran gooni bay u socotaa, laakiin aragtida laga wada leeyahay arrintan waxay tahay in Xasan culays la saaro oo kursigan laga soo rito. Maxaa dhici kara marka? Wax la filan kara maxay tahay 15-ka May? Wax la filan kara maxay tahay? Horta magaalada Muqdisho xabad kama dhacayso sida hadda la saadaalinayo, xaalku wuu isbedeli karaa.
Magaalada Muqdisho dadkeeda maanta xabad uma baahna. Dad boqolaal kun oo qoys ah ayaa Muqdisho ku barakacay oo dowladda ay barakicisay, dhul dowladeed xoog looga saaray, dhul iyagu ay leeyihiin laga saaray. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka jirta xaalad gaajo ah tii ugu xumeyd, xaalad gaajo ah tii ugu xumeyd baa ka jirta. Kii dowladda u shaqeynayay bay saamaysay, kii ganacsadaha ah bay saamaysay, kii xamaaliga ahaa bay saamaysay, kii meelihiisa kale ka qaraabanayay saamaysay. Dhaqaalihii Muqdishona hoos ayuu u dhacay. Dhulalkii Muqdisho ee Madaxweyne Xasan markii uu imaanayay joogay 100-ka ilaa iyo 150,000 oo dollar, 200,000 oo dollar, hadda $50,000 xitaa cid ku iibsanaysa ma laha, sababta dhulkii haddii aad iibsato waa lagaa daba imaanaya, waana lagaa duminaya. Marka waxaa magaalada Muqdisho la saadaalinaya inaysan xabad ka dhici doonin, mucaaradkana aysan rabin inay xabad ridaan, laakiin Xasan kacdoon dadweynea lagu bixinaya. Mucaaradku waxay diyaariyeen liiska dadkii dhulalka laga barakiciyey, waad ogeedeen, dhowr mar ay la kulmeen dadkaas oo bes hadday soo baxaan oo Muqdisho banaanbaxyo ka dhigaan, waxay istusayaan in Xasan Sheekh Maxamuud waayihiisa uu soo dhammaanayo, iyadoo xabad lagu ridin, iyadoo madaxtooyada loogu gelin. Xasan Sheekh Maxamuud dadka diidan ee cabursan waa aamusan yihin. Dadka hadlaya idaacadaha taagan waa dad dowladda mushaar ka qaata, waa dad dowladda qabiil ku taageeraya, waa dad noocaas ah. Laakiin dadka dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda hadda haddii ay hadlaan waa lasoo qabanaya. Macluumaada u diyaarsan, qofka meesha uu joogaa la ogaanaya, gurigiisa loogu tegaya. Haween baa horey loo xiray, dhalinyaraha hadda xiran, kuwo kale waa la xiray, waa lasoo daayey. Mucaaradka hubaysan kuwa aan ahayn marka cabsi badanay dareemayaan. Goormaa laydin soo weerari doonaa, goormaa laydin dhibaateyn doonaa, horta ay ka taagan tahay arrintaasna. Iyaduna waa caqabad kale oo weyn oo taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod uu qabanayo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda dul taagan yahay. Doorashadii Koonfur Galbeed dib inay u dhici doontaa loo malaynayaa. Qoorqoor wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay musharaxa JSP. Aadan Madow wuxuu leeyahay musharax JSP aan ahay. Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay musharax JSP aan ahay. Haba dhahaanee, haddana ma muuqato doorasho dadka ay ku qanci karaan oo villada ay wado. Marka runta laga hadlo, Ilaahay laga boqo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa leeyahay doorasho gacantaag ah. Doorashada gacantaaga marka tii baarlamaanka waayo, wadan doorashadiisa gacantaag ay tahay adduunyada lama ark. Doorashadii guddiga doorashada mucaaradka waxba kuma laha, dadka arrimaha bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqa waxba kuma laha. Madaxweyne Xasan marka wuxuu istusaa la leeyahay in fursadii Farmaajo uu dayacay uu ka faa'iideysanayo, oo dadkii fursaddaas ka hortagay isaga uu ka mid ahaa. Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa marka go-aana laga sugaya. Iyaguna go-aanada laga sugaya waxay yihiin inay soo bandhigaan nooca doorasho ee ay rabaan inay qabtaan. Nooca doorasho ay qabanayaan waa noocee? Goormee la qabanayaa? Ergada sidee uga qaybgalaysaa? Online may noqonaysaa? Guriga Sheekh Shariif may ka dhaceysaa? Garow maa la isugu tegayaa? Kismaayo maa la isugu tegayaa? Waxyaaba la isweydiinayo. Marka Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa hadda shirarka ay u socdaan waa saaxiibo mowqifkooda horta uu cad yahay, dowladdu way kasoo horjeedaan, laakiin nooca doorasho ee ay hayaan markay miiska soo saaraan ayaa xaaladda ay sii qaraaraan doontaa. Marka shirarka ka socda guriga Sheekh Shariif weli go-aano rasmiya lagama soo saarin, waa wada tashiyay leeyihiin, laakiin wada tashiyada ayaa sii socon doona. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la jooga ma karaysan yihin? Cabdullahi Maxamed Cali Sambolosha su-aashan la weydiiyey, wuxuu yidhi: ninka ragga ah sidiisaba in la rarto oo lagu shaqaysto ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud anigoo la jooga waxbaan dhacaya ila dhacay ma dhihin, waxbaan hagaajinaya ila hagaaji ima dhihin, anaa kasoo tegay. Markaan fahmi waaya qaabku wax u wado, waa kasoo tegay. Dadka la joogana masaalix iyo danbay kula joogaan, dadka kasoo tegayna masaalix iyo danbay uga soo tageen. Laakiin Madaxweyne Xasan dad macno leh oo la jooga ma lahu yiri, oo kuleelta intay qabtaan dhigi kara Xasan oo ka joog. Way u nacamleynayaan, way u sacbinayaan, madaxweyne waa saxantay leeyihiin. Taasna waxaa lagu qeexay in Sanbaloolshe uu ula jeedo rag madaxweynaha dhaqaale kula jooga ayaa la joogaa, markay dhaqaalaha waayaanna way ka tegayaan. Haddaba waraysiga uu bixiyey Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dowladda aad bay u dhibsatay. Runtii dowladda dhaawac weyn uu ku yahay, xog badan uu banaanka soo dhigay, Xasan iyo qofka uu yahu banaanka soo dhigay, sababtii uu uga tegay oo banaanka soo dhigay, wuxuu banaanka soo dhigay sidoo kale waxa ka dhex socda Villa Soomaaliya iyo wixii horey u dhacay, taas oo dowladda ay isku dayaysa xitaa in muuqaalada ay ka saarto baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka.
Laakiin way ku adkaatay oo dad badan baa qaatay muuqaaladii. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinaya had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.